Iyadoo wasaaradda arrimaha guduhu ku howlan tahay sidii dowladaha hoose ee dalku bulshada u gaadhsiin lahaayeen adeegyo hufan, ayaa sidoo kale waxay wadaan kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha dowladaha hoose, iyadoo aqoon-yahanada heer jaamacadeedna u diyaarisay khuburo heer caalamiya. Cabdiraxmaan Cabdi Xasan, la taliyaha sharciga ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa ka qaybqalayaasha kulankani u soo jeediyey in ay ka faa'iidaystaan kulankan muhiimka ah ee aqoon kororsiga.
Kulanka inuu yahay kulan muhiima oo runtii taageeraya ama gundhig u ah dhaqangelinta xeer nidaamyihii shaqaalaha dowladaha hoose oo hadda gabagaba ama final ah. Xeer nidaamyahaas oo ay kasoo wada shaqeeyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda UNDP.
Brofeser Maxamuud Cumar iyo Rubeka oo ku hadlayay khubrada wasaaradda arrimaha gudaha ugu tala gashay koruqaadidda aqoonta shaqaalaha dowladaha hoose ayaa iyaguna hadallo kooban munaasabadaasi ka soo jeediyey.
Waxayna bilow u tahay inaan, haddii Ilahay idhaahdo, laga hirgeliyo dowladaha hoose ee Somaliland xeerkii, maxaan idhahdaa, shaqaalaha ee dowladaha hoose. Waynu ugu talagalnay in dowladaha hoose ee Somaliland ay wixii hadda ka bilowda ay, maxaan idhaahdaa, isticmaali karaan xeerkan, uuna noqon doono shaqaalaysiinta dowladaha hoose mid xor ah oo loo tartamo oo si cadaalada, maxaan idhahdaa, loogu hirgeliyo dhammaan degmooyinka, haddii la idhaahdo.
Human resource management training modules for district consultants. Last time we did modules 1, 2, and 5. Today and tomorrow we will do modules 3 and 4, and then we will be doing some piloting with three districts.